Wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta. Waxaana ka mid a qodobada duhurnimadan ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal.
Waalidiin codsi u diraya dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dibadbax ka dhigay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dilal dhalinyaro siyaabo kala duwan lagu geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta bilowday qaybinta wejiga labaad ee tallaalka COVID-19.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dhalinyarada tababarka loogu qaaday oo la sheegay in la geeyo dalka Eritrea.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ee COVID-19.
Booliiska maamulka Galmudug oo sheegay in ay gacanta ay ku dhigeen dad dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga.
Badmaaxiin la socotay markab nuuca xamuulka qaada ah oo ku degtay xeebaha Soomaaliya.
Wararka caalamkana qodobka ugu door karoon duhurnimadan ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya, saaxiibayaal.
Saraakiil ka tirsan hay-adda ammaanka ee waddanka waa Falastiin oo lagu dilay gudaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wadajir duhurkani waxaa idinkugu warami doona Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed. Warkeena duur waxaa soo saartay Ramle Cismaan Cali.
Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dilal dhalinyaro siyaabo kala duwan lagu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dilal kala duwan looga geystay wiilal dhalinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in dilkooda ay ka dambeeyeen burcad hubaysan. Waxaana kasoo baxayo faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dilalka xalay loo geystay wiilashaasi dhalinyarada ahaa. Dilka koowaad ayaa loo geystay wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu soo koobay Nuurdiin, waxaana lagu dilay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, iyadoo wararka ay sheegayaan in dilka uu u geystay nin askari ah kaasi oo toogtay wiilka. Waxaana wararka intaasi ay kusii darayaan in goobta uu iskaga baxsaday askarigii dilka u geystay wiilka dhalinyarada ah. Dhanka kale, dabley hubaysan ayaa xalay fiidkii wiil dhalinyaro ah waxa ay ku dileen xaafadda Hanti Dhowr ee magaalada Muqdisho, waxaana wiilka la dilay lagu magacaabi jiray Jibriil Aadan Cabdulle, kaasi oo ka mid ahaa sida la sheegay dhalinyarada xaafadaasi. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in kooxda hubaysan ay dilka kadib marxuumka ka qaateen teleefoonkiisa gacanta, iyagoo goobta iskaga baxsaday dilka kadib. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ah ee gobolka Banaadir oo ay ugu hadlayaan dilalka xalay wiilasha dhalinyarada ah siyaabaha kala duwan looga geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana wararka ay sheegayaan in meydkii labada dhalinyarada ahaa ee xalay lagu dilay magaalada Muqdisho la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista ee CID-da. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal kala duwan oo loo geysto dhalinyarada, waxaana sidoo kale bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kusoo badanayay dhaca taleefanada gacanta oo ay dadka shacabka ah u geystaan burcad hubaysan, kuwaasi oo dhac iyo dilal bareer ah u geysta bulshada ku nool caasimada dalka ee Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilmajiid Aweys Xaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Arrimaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaynu weli ku guda jirnahay. Waalidiin codsi u diriya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta isu soo bax waxay ka dhigeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegeysa.
Waalidiintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dalbanayay in caruurtooda dib loogu soo celiyo. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayaan in caruurtooda ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, kuwaasi oo ay sheegeen inay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in nolol ama geeri ay ugu keenaan caruurtooda oo muddo sanad ah aysan arkin ama aynan la hadlin. Waxa ay sidoo kale hadalkooda intaasi ku dareen in markii la qaadayay dhalinyaradan loo sheegay in la geynayo dalka Qatar, balse la geeyay dalka Eritrea, taasi oo shaki ku abuurtay.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ilmaheena cadaalad darrada meesha ku haysata ina noola keeno aan ka codsanaynaa. Hal sanaan soconay, hal sano, 2 sanay maqan yihiin ilmaheenna. Wax cadaalada ma haysano. Ilmaheena cadaalad darraa ku haysa meesha. Markii horena waa nala qayaanay, Qadar baa la geynayaa la yidhi. Waxa la geeya malaq Eritrea ayaa lagu shubay ilmaheennii. Nolol iyo geeri mid ma hayno. Ilmaheeni waxaa u rabnaa cadaalad. Markay cadaalad jirto, ra'iisul wasaaraha ka rabnaa cadaalad inuu ilmaheennii nala soo shiro.
Maanta meeshaan iskugu nimid awlaadayadii inaan helno, ilmahayagii inaan helno baa meeshaa maanta u nimid. Hal sano iyo baraan taagannahay, hal sano iyo bar. Nin madax isku sheegaya ama dawlad isku sheegayana weli nooma imaan, weli nooma imaan. Hooyooyin baa dhintay, aabbayaal baa 10,000 oo cunug ay la tariya ku baaba'day, 10,000 oo cunug. Waryaa la dooranaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Dhallinyaradii waddanka la tariya ku dhammaadeen. Itoobiya muxuu ahaay dagaal laga geli. Waryaa la dooranaya? Waryaa doorasho loo gelaya?
Adduunka, muslimiinta, UN-ka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, 2 sano wiilkeen ilmaheenni maqan yihiin, in naloo keeno. Wixii dhintay waa la dhintay, Xamarba waa lagu dhintaa. Wixii nool in naloo keeno, wixii dhintana lasoo caddeeyo. Adduunka iyo muslimiinta iyo dunada iyo muslimka iyo Carabta iyo Itoobiya Elitareeya, muslimiinta halkaasaa taaganay. 2 sanaa wareegaynaa, geerii nolol ma hayno. Wixii dhintay waa dhinteen, hanaloo caddeeyo. Wixii noolna halaloo keeno. Caano daatay dabadooda la qabta. Yaa muslim, yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Jabbaar, yaa Rasaaq, yaa Fitaax. Ilmo dugsi sare oo jaamacadaha naga maqan, yaa Rasuulullaahi.
Waalidiintan maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya in dhalinyaro Soomaali ah ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF.
Isla wararka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaan ku guda jirnaa. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Waryahayaga Shariif Shuuri Xaashi ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan. Waan ka gudbayaa dhegeystayaal, waad maqli doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn u jeediyay madaxda dowladda Soomaaliya, isagoona ka hadlay dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo la sheegay in tababar ay ugu maqan yihiin dalka.
Dhalinyaradaasi waxaana waalidiinta carruurta ay ka maqan yihiin banaanbaxyo ay ka dhigayaan Muqdisho, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanaya inay caddeyso halka ay ku maqan yihiin dhalinyarada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Aynu intaa kaga imaano arrimaha dhalinyarada Soomaalida tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Dhinaca kale haddaynu eegno, badmaaxiin la socotay markab nooca xamuulka qaada ah ayaa waxay ku degeen xeebaha Soomaaliya. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Hadal qoraal oo ay ciidanka badda Mareykanka ay soo saareen ayaa lagu sheegay inay soo badbaadiyeen 15 badmaaxiin oo la socotay markab kusii degayay meel ka baxsan xeebaha dalka. Qoraalkan ayaa lagu xusay in xarunta UK u qaabilsan la socodka maraakiibta ganacsiga ay kusoo wargeliyeen ciidanka badda Mareykanka inay u gurmadaan markab ay cilada farsamo ku qabsatay gacanka Cadmeed. Marinka Mareykanka waxay tilmaameen in si degdeg ay u gurmadeen markabka ciladeysnaa ee loo yaqaano Falcon Line ka hor intuusan markabkan si buuxda u degin ama uusan quusin. Badmaaxiyiintii lasoo badbaadiyey oo aan la sheegin dalalka ay kasoo kala jeedaan ayaa waxaa loo fidiyey gurmad, iyagoo la siiyey cunto, biyo iyo baaritaan caafimaad. Dhinaca kale, taliska dhexe ee guutada shanaad ee ciidanka Marayniska Mareykanka ee saldhigga ku leh dalka Baxrayn waxay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay u xiriirin lahaayeen milkiilaha markabka Falcon Line iyo maamulayaasha kale si loo go'aamiyo goobta ugu wanaagsan ee ay badmaaxiyiintu kasoo degi karaan. Markabka xamuulka ee Falcon Line ee ku dega meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya waxaa la sheegay in uu ka diiwaan gashnaa dalka Gabon.
Booliiska maamulka Galmudug ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen dad dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Wariyahayaga Cumar Muxidiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya faahfaahinta warkan.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda amni ee gobolka Mudug iyo howlgallada ay sameeyeen ciidamada oo ay ku soo qabteen dad dilal ka geysta halkaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in xaaladda amni ee deegaanada gobolka Mudug xilligan ay yihiin kuwo wanaagsan, balse ay jiraan mararka qaar dhalinyaro dadka moobeelada ka qaadanaya, kuwaas oo ay ka hortageen. Sidoo kale taliyaha waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada booliiska howlgallo ay sameeyeen ay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhmayo dil ay magaalada Gaalkacyo ka geysteen, kaasoo loo geystay sarkaal ka tirsan ciidamada CID-da iyo weriye Jamaal Faarax Aadan, dhowaana maxkamad la horkeeni doono. Warka ka soo baxay taliska ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaanada gobolka Mudug qaybta ay maamusho Puntland ay marar badan ka dhaceen dilo loo geystay askar iyo saraakiil, kuwaas oo qaarkood dad loo qabtay.
Halka warkaasi duhurnimo oo si toos ah idinkaga imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee shabakada wararka Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii caalamka ayaynu markan eegeynaa, saaxiibayaal.
Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay waaberigii hore ay saakay oo Khamiisa ay toogasho ay ku dileen laba sargaal oo ka tirsan hay-adda ammaanka ee Falastiin. Saraakiishaasi waxaa lagu dilay iskoorimaad ay ciidanka Israa'iil ay ku galeen magaalada Al Khaliil oo ku taala dhulka la haysto ee daanta galbeed ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay sheegtay in askar saddexaad ama askariga saddexaad si xun loo dhaawacay uuna u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Warbaahinta maxalliga ee Falastiin waxa ay shaacisay in saraakiisha la dilay iyo xubno ka ahaayeen ciidanka sirdoonka militariga ee maamulka Falastiin.
Gabagabadii haddii haynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa laalay amar sare uu ansixiyey ninkii uu xilka kala wareegay ahaa Donald J Trump, kaasi oo Mareykanka uu kaga mamnuucay baraha Shiinaha laga leeyahay ee ugu horeyso TikTok iyo sidoo kale WeChat. Amarkani ayaa laga keenay dacwad dhowr ah ee weligiisna lama dhaqangelin, hase ahaatee waaxda dhaqaalaha Mareykanka ayaa haatan qiimeyn ku sameyn doonto baraha laga leeyahay waddanka Shiinaha. Waxay waaxdu eegi doontaa in baraha ay markaasi ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka Mareykanka, sida uu sheegay madaxweyne Biden. Trump ayaa sanadkii hore amray inaanan markaasi lala soo degi karin abka TikTok la yidhaahdo oo ay leedahay shirkadda Shiinaha ah. Waxa uu amarkaasi ku sheegay inay khatar ku tahay ammaanka Mareykanka. Waxaa lasoo jeediyey in shirkadda Oracle la yidhaahdo iyo sidoo kale Walmart ay qaadaan mas-uuliyadda maamulka xogta TikTok ee gudaha Mareykanka. Hase haatee dacwad badan oo lagu faray in Master Trump oo xilka ee kasii degayay awgeed in la mamnuuco bartaas iyo in shirkadda Mareykanka ay ku lug yeeshaan markaasi midoodna markaasi ma mir dhalin. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa amarkiisa ku sheegay in dowladda federaalka ah ay qiimeyn doonto khataraha ay sababi karaan baraha Shiinaha laga leeyahay, iyada oo qiimeyn lagu sameynayo sidoo kale xaqiiqda.
Toddobaadkii amaba toddobaadka soo socda, Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha Guddiga Yurub ee Ursula von der Leyen, isagoo markaasi kala hadli doono arrimaha baraha waddanka Shiinaha.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Jimcaha, taariikhda milaadiyadu ay ku aseysan tahay 10-ka bisha lixaad sanadka 2021. Si wada jira halkan idinkaga waramayeen Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed, farsamadan uu ahaa Kaafi Cusmaan Makaraan. Waanaga intaa. Cidda warka uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraheena internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.